Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo weli dalka ka wada barnaamijkeedii ay abaalmarinada ku guddoonsiinaysay macaamiisheeda kuna bixinaysay 10,000 oo hadiyadood ayaa Muqdisho ku qabatay xaflad kale oo ay macaamiisheeda hadiyada ku guddoonsiinayso. Waxaana munaasabada ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaana golaha shacabka, xukuumadda iyo gobolka Banaadir oo goobjoog u ahaa munaasabada ay shirkadu toddobaadkan macaamiisheeda ku guddoonsiinaysay abaalmarinada ay ku guuleysteen. Waxaana ay shirkadu toddobaadkan bixisay hadiyado ka kooban khasaalado, laabtoobyo, dahab iyo moobeelada gacanta. Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa guud ee xafiiska ganacsiga iyo suuqgeynta shirkadda Somtel, ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Barnaamijkan wuxuu ka socdaa dhammaan qaybaha kala duwan ee Somtel. Sida hadaaye maamulkii meeshan soo istaagay uu ka dhawaajiyey, shalay guri ayaa lagu guulaystay Hargeysa, Somaliland. Usbuucii horena halkan gaari Hyundai ayaa lagu guulaystay. Dhammaan macaamiishaasu lacagta aan isleeyahay guriga haddii la qiimeeyo iyo gaariga haddii la qiimeeyo lacag $100,000 kor u dhaafaysa waaye. Barnaamijkan South and Central Somalia dabcan 3da bilood oo socda waxaa noo qorshaysan in gawaaridaas lagu guulaysto. Haddii 3da bilood ay dhammaatana, sida haddaaya laga dhawaajiyey, Dahab Tower oo dhismihiisu mar dhow bilaaban doono apartment kamida ayaa macaamiishu u tartami doontaa.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta ka qaybgalay munaasabadda ayaa bogaadiyey barnaamijkan ay shirkadu ku abaalmarinayso macaamiisheeda.
Dabcan waa barnaamij aada u wanaagsan, bulshadana u wanaagsan, shirkadda lafteeduna u wanaagsan. In shirkaddii ay garatay inay wax ku soo celiso bulshadeedii waa program aada u fiican oo bogaadin mudan. Aad baan shirkadda ugu maaragtay hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay dadaalka aada samayseen halkaa ka sii wada, insha Allah.
Qofkii hela maxaa barnaamijka Waafi ama hela talaajad ama waxaad moodaa in Somtel aysan ka faa'iidaysan shacabka, iyagana u faa'iidayso, waxay ka helaan ay dib ugu celiso. Waxaad leenahay aad ay ugu mahadsantihiin sida daahfurnaanta aad u tusteen waxyaabaha aad khidmada u qabataan inaad dib ugu celinaysid. Baaraka Allahu fiik.
Waxaan hambalya leeyahay Somtel iyo Dahabshiil oo aad arkaysiin 10,000 oo hadiyadood ay ilaa Hargeysa, ilaa Kismaayo, ilaa iyo Muqdisho ka bixinayaan, siinayaanna qof kasta iyo qofkii calaf u yeesho oo calaf ugu dhaco bakti nasiibkiisa gacanta meesha loogu taabto wixii Ilaahay u sahla laga siinayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii, macaamiishii ku guuleysatay abaalmarinada ay shirkadu bixisay toddobaadkan ayaa u mahadceliyey shirkadda Somtel.
Magacayga waxaa la yihahdaa Nuuro Cabdulaahi Maxamed. Waxaan deganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Inaan guulaysana ma umaleynaya. Shirkadda Somtel ay soo wacday, maasha Allah aan leeyahay, baaraka Allahu fiikum. Macaamiisha aan guulaysan waxaan leeyahay, insha Allah waad guulaysanaysiin, dadaala, horumar sameeya, isticmaala internetka iyo ku hadalka intaba. Shirkadda Somtelna waxaan leeyahay horumar wacan oo wanaagsan.
Magacay saddex Sacdiye Maxamuud Cabdi Alina. Maxaa ka imaada Oodweyno. Ma filin in la siinayo, akana guula u rajeynaya. Waa mahadsantihiin, adhaa waa mahadsantihiin.
Maya walaal, ma filanin. Aniga lafta hooyaday ka qaatay, yacni internet ahaan, internet la'aan ay haysay, waa iskaaga soo furto kaliya, waa iska isticmaalaya. Shalay taale soo casaasaa jirtaa laydhahay. Wax beena u malaynin. Hooyaday waxay dhahda, hooyo ku duceynaa, balse waxaan inay run yihiin uma maleynayo. Soomaali oo iska been badatay. Sidaas darteed markaas gudaha u galo ay dhahay qadka, yacni baar shirkadda waxa ka socdo. Waa baara, waa arkay. Hooyo run waay aan dhahay, wax ma akhri aqaano, balse hooyo ku duceynaa, iska baxay dhahday. Sidaas darteed waa imaaday meeshaan, waan ku guulaystay.
Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.